Suldaan Garaas dagaalka Laascaanood markuu socday waa ninka hubka soo ururinayay. Halka aragtaan waxaa la dhahaa Sharif Ciriyaamo, waa wiil Dhulbahantaa oo baarar samaa oo tiktoker oo Laascaanood jooga. Xalay wuxuu aflagaadho tii ugu darnayd u geystay Suldaan Garaas.
Warbal munaafiqnimada intaas leeg arka. Hal sano baa waxaa la caayay Garaad Jaamac. Nin Cismaan Maxamuuda kama hadlin, nin Ciise Maxamuudana kama hadlin. Wiil yaroo Shariif Ceeryaamo la dhaho baa shalay mid ka mid a isimada beesha Hartay, gaar ahaan Suldaan Garaashe iyo ismo kaleoo Ciise Maxamuuda, ilaan qaniyo qaniya kaa fujusee, baa isaguna caqligiisu halkuu dhigay buu ka dhaansaday ama uu caayay. Waa kaasa. Bal adigu yaa celinayo Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud oo saa usoo farabaxsanaya? Aamusnaantii shalay aa ka aamusnayneedu waxay ahayd inaad ku raacsanaydeen una bogaadinayseen, hoosna kala socoteen caydii lacaayay Garaad Jaamac. Waa midda kale oo aan la yaabaye, haddii wax yar qof Dhulbahantaha dhow waxay iska soo jarayaan, Suldaan Garaase waa kii xoreeyey Laascaanooda ciidanka intaa kusoo daabulayay. Adeer, Laascaanood iyo Garowe waa isku cadow. Shalay markii Tukaraq ciidanka Somaliland fadhiyeen, qoriga 37-ka ah ama BM-ka ay ridaan madaxtooyada Garowe duqeynayay. Haddii ayna 600 oo wiil oo Dhulbahanta ah aynan u dhiman, maanta ciidamada Somaliland oog ma joogeen, Tukaraq bay joogi lahaayeen. Runtaan idiin sheegayaaye. War barnaamijkan iga sii sheergareeya, leeg la dhaca, meel fogna gaarsiiya. Wixii aan idiin sheegayay bannaanka yimaadeen. Horta ma jeerteen isma saarna markii halkaasi oo kale joogto. Annaga Maxamuud Salabaanana isma saarnin. Wax ka dhiidhinaya caydii Garaad Jaamac Garaad Cali, annaga Cumar Maxamuudaa jiray oo 24-ka saac war ka joog, warsaan ma aha, war waxaan kuma qabato. Balse anigu markii hore waxaa islahaa dadku mindhaa khadkaa ka dhacsan, internet baysan haysanoo sidaasay uga hadli waayeen. Balse waxaa caddaatay in munaafaqad ay la aamusnaayeen Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud, intii la caayay Garaad Jaamacna ay ku raacsanaayeen. Wallaahi baana waxba qarinayn, wallaahi baana waxba qarinayn. Waa kaasa Jaqaaq, wiilkii Jaqaaq ee maalintii ciidanka Somaliland ee rasaasu ka go'day duubay, askar rasaas ka go'day duubay, baabuur qaraxo laga cararay, marka xabaduhu soo dhacaana u carari jiray bahashi gambariyo u carari jiray, maraagayo u carari jiray, iisheeg xudun u carari jiray iyo Tukaraq. Waa kaasaa maanta halyey baa la iska dhigayaayo. Garaad Jaamac Garaad Cali waa laga aamusnaa oo hal maalina kamuuna hadlin, oo hal maalina Yacquub Siyaad wuu qabtay oo u simanahay labadeenniyo muunan qaban. War barnaamijka iga sii shargaray, leeg la dhacaad baa mahadsantay. Waa qodobka koowaad. Waxaan rabaa inaan dul istaago munaafiqnimada iyo mataqaanaaye waxa dhaqanxumada iyo kibirka iyo aabiga tolka uusan inaga geyin ee Majeerteen isma saarneen nimanka Maxamuud Saleebaan, Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud ay kula kacayaan. Anigu Cismaan Axmed meesha ma keenay, iyagaa iskeenay. Munaafiqnimadoodana afkooda nin baa ku hadlay, weriye u ah oo Qardho miidiya ugu qoran tahay, Qardho magacii buu sitaa, isagaa iskeenay meesha, anigu ma keenin. Iyo ninkaas kale ee sanadka dhan saarnaa garaadkaas guud Harti ama garaadka guud ee beesha Dhulbahantay. Ilaah baan idinku dhaarshayay, hal sana ay caayayeene hal qof oo hadlaya Qardho miidiya muxuu uga hadli waayey maalintii Garaad Jaamac la caayay? Muxuu Yacquub Siyaad u qaban waayey? Muuna qabanayna, wuu kula socday. Balse shalay markii Suldaan Garaad la caayay waa soo cabaadeen. Waryaa, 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 waynu isnaqaanaa dhabayacoy, waynu isnaqaanaa. Dhabayaco ceeb ma ahan, waa ciidankii Boqor Cismaan oo gaagaabnaabuu sayidku u baxshay, niman gaagaaban dhabayaco. Waynu isnaqaanaaye munaafaqada tolka iyo aabiga dhaqan xumada kala taga. Shalay kuwa waxaan arkay ku haya Shariif Ceeryaamo suldaankii buu caaya, hala soo qabta, hala dilo. Alla munaafaqsanaa, alla munaafaqsanaa. Garaad Jaamac markii lacay, naga daa ninkan waa nin waalane, naga daa, war waxaa cabtoyga alkolaystaha naga daa. Waryaa, waryaa, dadka aabiga iyo kibirka kala taga iyo futadhaqa iyo beenta kala taga iyo munaafiqnimada. Waynu isnaqanaaye, maxaa uga hadli weyda shalay intaasoo ragga maa isku si u caydi? Shalay maad caydi Yacquub? Anigoo kale waan ka hadli karaa maanta saacadda. Anigu Shariif Ceeryaamo waan ka dhaansan karaa, waana caayi karaa, waayo waxaan ahaa shalay ninkii diidanaa in Garaad Jaamac la caayo. Laakiinse adigu bataataba kama hadli kartid, waxayna noqonaysaa waxaa ugu munaafiqnimo iyo been iyo isku dir. Qodob waa qodobkaas. Horta halkaas munaafiqnimadaas ogaada. Qodobna waa qodobka ah xoraynta. Anigu laba reerood baa arkay la soo booda xoraynta. Waa nimankaas haatan Yacquub Siyaad afkooda ku hadlay, waa ogeedeen wuxuu ku hadlayay, iyo ninkaanoo maanta yiri Qardhamiidii ugu qarta yiri Suldaan Garaase Laascaanood buu xoreeyey.
Waxaan ku leeyahay Laascaanood, Garowe iyo Qardho isku sallad bay ku jiraan, hal sallad bay ku wada jiraan, waana meelaha loo socdo. Waa inoo Garowe iyo guusha, ma maqlayseen? Isaaq uma soo socon Laascaanood, Garoway u socdaan. Anaa runta kuu sheegaya, Suldaan Garaasana cidna abaal ugama hayso. Wiilashii uu geeyey gobolka Sool dantiisaa ku xirneyd, Gorow waa la qabsan lahaa. Qofka haddaan runta loo sheegin oo la waa tolkeen, way ka sii darayaan. Annaga dadkan idinka naqaana, walaalayaal, annaga idinka naqaana. Maalinta ciidanka Somaliland godqababa joogeen, 37-ka ama BM-ka lasoo garaaco bixinba ku dhacay oo Garowe dusheeda ah. Maxaa ku yaallay marka? Soo inaa iska dul 30 kilomitir bay u jiraan, maanta 300 oo kilomitir oo og ah bay u jiraan. Yaa sababay marka 600 oo wiil oo Dhulbaanta inay u dhimato? Sooma sababin? Riyaa aabiga iyo mataqaana mana sheegashada tolka kala taga. Weli maaragtay qof Cumar Maxamuud oo halkaane waan idin xoreyna? Waxaas ma naqaana annagu inuu dagaalku xaq aha. Shalay baan Gorowa ka difaacanay Tukaraq oo taangiyadayada iyo hubkayagii mataqaana lagu qabsanayay, Somaliland ku qabsanayeen oo dadkayagii ku dhimanayeen Gorowa. Shalay marka annagu ku dhimana Tukaraq baan ku dhimananay. Maantayna guul bay noo tahay inaan Oog iyo Laascaanood ku dhimanno, waayo shaqadayadaaba ahba annaga inaan dhimanno oo mataqaanaa hadhowna aanan mana sheegan. Waryaa, dadka aabiga iyo kibirka kala taga. Haddaad ragga isku si u canaananaysaan, Shariif Ceeryaama shalay keliyuu hadlay, maxaad u boydeen oo u ooyi weydeen markii garaadka guud ee Harti la caynayay? War dadka aabiga iyo dhaqanxumada kala taga, intaasaan leeyahay. Wabilaahi towfiiq. Dadkan munaafiqiintana waxaan leenahay, war isceshada, hadday ciyaartu meel fiican maraysaaye, aysan ahayn reer walba nin waalowna u joogaa. Runtaan indhaha laydinka saaray oo laydin karbaashaya. Aysan dadka ka ceshada dadka dhaqdhaqdan aad hadda kula soo gariiraysid. Shariif Ceeryaamo Yacquub sida inaad arkaya qaba waryaa Allah ma saasaa wuxuu war hoy dadka aabgii kibirkaa lagala tago. Aad baan idin salaamay.
Shariif Ceeriyaamow, adigu horta dhalinyarta qaxday baa tahay. Anigu waxaan ku bartay maalintii Gooja Cadala qabtay, maalmihii ka dambeeyey adoo dhahaya wiilkii baxsaday, kii cararay waa la soo dhawey baa anigu horta ku bartay. Inaa kala bayr u qaxday baana taariikhda ku hayaa oo aan halkaa geerish ku lahayd. Suldaan Garaas dagaalka Laascaanood markuu socday waa ninka hubka soo ururinayey oo ciidanka soo ururinayey oo saanada soo ururinayey oo Laascaanood oo hoobiyuu saa uga dhacaya dhex taagnaa oo dhahayay: "Tolkay Ciise Maxamuudow, waxaan idinka rabaa intaas oo wiil oo Laascaanood ka dagaalama oo tolkeen Dhulbahante garab istaaga." Marka waxaan leenahay, caydaa aa Suldaan Garaase cayday waa ku fududaatay, raaligelin ka soo bixi baasha. Hadda waa qiimeeyey dhalinyarta ehelkaaga oo Dhulbahante kulama qabaan maanta oo dhan saasay baraha bulshada, hadday TikTok ahaan lahayd, hadday Facebook ahaan lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, soo dhowaada daawadeen. Waxaan ku codsanay muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta ku boogtaan. Like-ta muuqaalka meel dheer bay gaarsiisaa. Sidoo kale share gareeya. Waxaan rabnaa caawa inaan ka hadlo wiilkaa sawirkiisa halka ka aragtaan. Waxaa la dhahaa Sharif Ciryaamo, waa wiil Dhulbahanta ah oo baarar samaa oo TikToker oo Laascaano jooga. Xalay wuxuu aflagaadho tii ugu darnayd u geystay Suldaan Garaase iyo Islaam Ciise, oo aan ognahay weliba Suldaan Garaase.